Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo xiray shirweynaha saddexaad ee culummada Soomaaliyeed oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka ayaa marka hore u mahadceliyey culummada Soomaaliyeed oo ka qayb galay ee shirka maalmihii uu socday. Khudbadiisa ayuu kaga hadlay gudoomiyaha muhiimadda shirka oo u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ayaa gudoomiyaha golaha waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in culummada Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa culummada Soomaaliyeed ugu baaqay inay tagaan meelaha laga saaray Al-Shabaab si ay u wacyigeliyaan dadka deegaanadaasi ku nool. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal oo ka shaqayn doono dhisidda hay-adda culummada Soomaaliyeed. Shirka saddexaad ee culummada Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmooda socday waxaa ka qayb galay culummo Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo aqoon-yahano, waxaana xiritaanka sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal, safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya, safiirka urur goboleedka iskaashiga Islaamka, mas-uuliin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana mowduuca shirka ee sanadkani uu ahaa wadajirka bulshada iyo xasiloonideeda.
Ilaahay wixii na faray iyo wixii naga manhiyey inay u caddeeyaan. Haddii yacni culummada Soomaaliyeed marka qofkii ku qanci waayo, waxay malima tahay fabiay xadiithin bacdallahi wa aayaatihi yu'minuun famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Qofkii culimmadan warkeeda diido, aayadka Ilaahay ayay axaadiis ayuu fasiray diidaan, waxaa noo caddaynaysaa inay diin rabin. Anigu waa iska ogeyni, laakiin dadka qaar ma ogeyni. Shacabka Soomaaliyeed waa lagu qaldi jiray. Marka arrintaas aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ummadda Soomaaliyeed halgankii marka hore waa la waday, waa sii ballaariseen culimmada Soomaaliyeed haddaad tihiin, waana maaragtay garabkiinan ku taaganahay. Anugu haddaan nahay yani hay-adihii dowladda, hay-adaha dowladda keligoodii kuma falnaanayaan inay shacabka ku qanciyaan diin iyo maadi iyo dhaqan kulli ku qanciyaan haddaan culimada Soomaaliyeed garab istaagin, yacni kuma falnayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana guul weyn oo uu soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Culummada marka horeba sida hadda sheekh uu sheegahay, alculamaau warathu lambiyaai waladiina uutuu lcilma darajaat. Culummada marka horeba maaragtay intaasay ku sifowday. Ayada oo sidaas ah, haddana haddii aad la aamusto cilmigaaga dadka ma gaarahayo. Dadka hadda maaragtay khawaarijiinta la baxay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo, caalamka dhibaatada ku hayo, waxay la dagaalamaan ummadda farax, waxay ka ilaalin inay faraxdo. Haddii magaalada intii lasu yimaado, maalimahan waa la nastay, dhibkii waa laga yar nastay marka la yidhaahdo, si kasto ay sameeyaan waxay isku dayayaan inay jawaabaan si aan dadka u farxin oo nabadaa la helay, noloshaa soo ballaabatay, si dadka u dareemin. Kuwo intay soo sumeeyaan, soo maaragtay daroogayaan baa isleeyihiin isqarxiya yay leeyihiin. Dadka isqarxinaya kulley haddaad ogtihiin, haddii kaleba oo dad caadi ma aha, dad daroogaysan waay, warkooda waa haynaa. Marka si ay maaragtay ummadda shako u geliyaan inay weli jiraan yay u samaynayaan waxaas. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa guulaysanay. Sidaad ogtihiin waxyaalo badan badan badan, anugu hadda hay-ad ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda, muddadan hadda aan jirnay horey dadaal badana lasoo sameeyey, laakiin tallaabooyin muhiim ah oo horey lagu guulaysan waayey baa Ilaahay nagu makaniyey oo maanta dalkeeni yacni laga dareemi karo oo aad u jeediin. Waxaa ka mid ah dalkan wuxuu ku jiray cunaqabateen oo ciidamada xataa alaabtooda loo keeni karin, deemihii horey dowladihii goreena lanoo haystay, waxyaalo jiray caalamka yacni naga codsanayay oo maaragtay in si lagu aamino shuruuc yacni laisku xaleyn kara in loo sameeyo. Inta badan inkasta waxyaalo badan noo harsan yihiin, waxyaalo badanaa lagu guulaystay. Marka arrintaas iyo dadaalada aan haddii la isku daro, ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeednaa isbeddel badan oo imaanahayo. Ururadii caalamiga aan ka mid noqonay, waad ogtihiin, yacni maanta yani meesha hore lama joogo, laakiin haddana yacni isbaalooyinkii iyo dhibaatadii ummaddii dullaynteed iyo lagama daalin weli maaragtay, weli waa jiraan, laakiin dhammaystir ay u baahan yihiin. Sidaad culummada soo jeedisay, haddaan dhammaanteena ku wada kacno, waxaan isleeyahay waa waxaas raadkooda waa tartarmi karaa.
Waxaa jira dowlado caalamka, runtii caalamka aad u noo caawiyey intaan burburka ku jirnay. Cid kastoo na caawisayn waa u mahadcelinaynaa. Waxyaalo waxaa jira iska jiraan ayagana aad ka dhaliilayso, yacni khilaafaadka dhexdeena ku jiro oo iyo waxyaalaha qaarkood waa jiraan. Ayagan dowlado aan tiro badnayn oo bansiin ku shuba dabkaasna waa jiraan. Ayagana waxaan leenahay kawaanta, waan leenahay walaalayaal, dhibaatadaada waxba idin tarayso. Taasna waxaan leenahay maaragtay caalamka, laakiin intii lanoo tariyaa ka badan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan kale rabaa inaan xuso wasiirka maanta nala hadlayay, walaalkeena maaragtay Safiir Maxamed, dowladda Suudaan ka socdo. Walaalayaal, Suudaan runtii dowlad yacni walaaltinimadeedii iyo Soomaaliya wanaag ay u haysay iyo intii dhisnayday oo ayada burburkan ku dhicin, ardayda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed niid wanaag walaalnimada la garab taagnayd waa la ogaa. Runtii akhyaaran waa ka hadashay hortayda. Waxaan leeyahay anuu shirki Algerian aad uga hadlay arrintaas. Walaalaheen haddaan wax kala tari karin inaan u ducayno. Waan ka xumahay wixii ka dhacay, waxyaalaha anagu na soo maray aan maaragtay aan ognahay waxay yihiin yaa maanta ku dhex jiraa. Niman arxanlaawayaal ah oo cadow u adeegahayo ayaa shacabkii baabi'inaya. Waan ognahay dal barwaaqaysan, dadkii horumaray, hataa aqoon ahaan iyo Suudaan wadamada maaragtay aqoon ahaan aad u dhisan bay ka mid ahayd. Marka ayagan waxaan leenahay Ilaahay ha ka bixiyo, waa u ducaynaynaa. Walaalkeen waan soo dhawaynaynaa, safiirka asina iskaashi ururka socda waan soo dhawaynaynaa.